Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana Hotel Daale ee magaalada Burco, waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaaran ay ku qalin jebinayeen 61 arday oo 28 ka mid ihii ay yihiin hablo, kuwaasoo dhammaystay barashada xirfadda farsamada gacanta ee laydhka, tamarta qorraxda iyo xirfadda kombyuutarka. Ardaydani oo ka baxay dugsiga farsamada gacanta ee Burco oo ay dhiganayeen muddo 8 bilood ah, halkay sidoo kalena muddo 2 bilood ay ku jireen shaqo carbin, kaasay ka howlgelayeen shirkadaha, hay'adaha iyo weliba jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Burco. Mashruucan ay ka qalin jabiyeen 61-ka arday oo ahaa mashruuc ay hirgelisay hay'adda Save the Children ee Somaliland, halkay sidoo kalena ay maalgelisay dowladda Jarmalku. Munaasabaddan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mas'uuliyiinta hay'adda Save the Children, madaxda gobolka iyo ta degmada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Burco, Fu'aad Aadan Cabdilaahi, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Halkan waxaynu u fadhinaa maanta qalinjebinta arday dhammaysatay laba xirfadood. Labadaa xirfadood ardayda dhammaysatay waxay yihiin 61 arday. Waxa weeyaan 32 arday oo ka qalin jabiyey ICT-ga iyo 29 arday oo ka qalin jabiyey electricity-ga. Halkan waxay nala fadhiyaa oo ugu badan ardayda qalin jabisay hablo bartay waaxda ICT-ga, oo weliba ay ka mid yihiin hablaha hadda miidiyaha ay nagala shaqaynaya, waa ardayda ka qalin jabisay iskuulka farsamada gacanta. Sidoo kale hablaha decorationka sameeyeyna waa ardayda mashruucan laftigiisa ka qalin jabisay ee ka faa'iidaysatay. Gobolka Togdheer maanta mihinaduu siinayo xirfadda gacanta ee la baranayo oo ay mihinad fiican oo dareen leh oo ay inay ka faa'iidaystaan ay u diyaarsan yihiin. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan.
You are very lucky because your graduation in the time of Mr. Fuad, and I see him along 3 years. He is very active man and a very intelligent director and exert a lot of effort to improve the institution in many sides of the institution.
Iskuulka farsamada gacanta Burco Technical Institute, maxaan dhahayay macalimiintii Save Children. Waxaan kala mahad celinayaa waalidiintii dadaalka iyo juhdiga badan nagu soo bixiyey. Dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dhammaan dhalinyarada gobolka Togdheer iyo dhammaan dhalinyarada Somalilandba waxaan ku dhiirigelinayaa inay bartaan farsamada gacanta. Taas ayaa wax lagu qabsadaa, waxna lagu meel maraa.
Dhankoodana waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa hay'adda Save the Children ee gobollada bariga Somaliland, Maxamed Maxamuud Ibraahim Xaaji Lacag, iyo madaxa hay'adda Save the Children ee Somaliland, Cabdinaasir Cali Sahal, iyo madaxa mashaariicda hay'adda Save the Children ee Somaliland, Nuur Cabdi Nuur. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maantana guusha aynu gaadhnay waxaan arkaynaa inay u tartameen 724 qof ay u tartameen, 60 boos u tartameen. Marka aad bay reer bay ugu mahadsan yihiin inay xirfadda iyo ay nidaamkeeda ay fahmaan, insha Allahu tacaala. Waana ku dhiirigelinayaa ardaydana, waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay u barakeeyo caqligooda iyo maskaxdooda u barakeeyo. Save the Children qaybaha ay ka shaqayso, marka laga tago farsamada gacanta, marka laga tago iyo waxbarashada, caafimaadka, biyaha, yacni qayb kastoo ka mid ah nolosha bini aadamka iyo horumarinteeda waxay kala qayb qaadataa dowladda.
Qaabkaanu u doornay xirfadani iskama yiman. Waxaanu sameynay qiimeyn, qiimeyntaasoo odhanaysa shaqooyinka ay tahay in la barto ee suuqa lagu helayaa maxay yihiin. Labor market survey waxa la baanu sameynay, kaasaa marka ay ka soo baxeen labadan xirfadood si aa u barataan. Muddadii aad qaadanayseen keliya laydinma barin xirfadda, sidoo kale waxaa laydin siiyey bil kaloo dheeraada oo waxa la yidhahdo employability skillska, behavioral change ah, madaxiina maskaxdiina in la bedelo ayaa da laydin siiyey. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye inaad adigu isku tashato oo wixii lagu soo barayay aad taqaano halkaad la marayso, aad taqaano saa waxaad u maareynaysaa. Ujeeddadu ahayd.
Mashaariicda farsamada gacanta waxaan kala shaqeynaa wasaaradda waxbarashada. 61-ka qof ee halkan ka qalin jebinaya ee maanta xirfadaha ay barteen ay yihiin solarka iyo ICT-ga, runtii waxay qayb ka noqonayaan dadaalada shaqo abuur ee ay dowladda iyo hay'aduhu iska kaashanayaan, iyadoo la isticmaalayo in la xoojiyo xirfadaha dhallinyarada Somaliland. Runtii wuxuu mashruucani qayb ka ahaa mashruuc ay fangarayso dowladda Jarmalku.
Oo ka shaqaynayay hoosu dhigista saameynaha ay yeesheen xaaladaha kala duwan ee isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqda. Mashruucaas oo ka koobnaa biyaha iyo beeraha iyo farsamada gacanta.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, wuxuuna bogaadiyey hay-adda Save the Children.
Skillsku ama farsamada gacantu lama mid ahaa waxbarashooyinka kale badankeeda. Qofka skillska bartaa waa qof technician ah oo naftiisa daberi karay.
Madaxda Save Children oo iyaguna munaasibadda tan qiimaha badan leh hawl weyn iyo gacan weyn ka geystay, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu u baarigaynaa ardayda maanta qalin jabisay ee xirfadda tan gacantaa ka qalin jabisay ee maanta tiradeeduna dhantahay 61-ka arday.
Waxaa kaloo halkan aynu uga mahad celinaynaa macallimiintii hay-adda Safe. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Marka bogaadinta weyn maanta waxaa mudan ardaydan dhammaysatay iyo ciddii kala shaqaysay Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada hogaaminayaan. Ducuun baa maanta naga mudantiini. Allah idinku anfaco cilmigaa barateen, kuwii idinka shakhsiyaddiinna iyo qoyskiinna iyo qarankana u dhalateenba ku anfacana Allah idinka yeelo.
Hay-adda Save Children iyo iskuulka farsamada gacanta ee Burco Technical Institute si gaara baan iyaga ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa aada qaranka iyo dhallinyaradaba u qabateen miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adda Save Children oo runtii tacab badan iyo dadaal badan ugu jirta horumarinta xirfadahaas iyo guud ahaan tacliinta taakuleynteedaba. Waxaan iyaguna u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga BTI oo halgan iyo dadaal ugu jira sidii ay uga bedeli lahaayeen guud dhalinta degmada Burco iyo guud ahaan qarankaba.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo cid kasta oo suuro gelisay xafladdan maanta inaynu ardayda quruxda badan ee hablaha u badan weliba ee halkan maanta isugu timi inay soo kordhinayaan laba arrimood: aqoon farsamo iyo shaqo abuur ay buuxinayaan kaalintii shaqo la'aantu ay dhallinyarada Somaliland ku haysay. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo macallimiinta oo ugu horreeya maamulaha dugsigu. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda la'aanteed aanay suuro gasheen maalgelintanu oo ah hay-adda Save the Children, oo ah hay-adda ugu weyn ee waxbarashada Somaliland dhinac kasta oo loo eego maalgelisa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 61-kaasi arday ee bartay xirfadda farsamada gacanta, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu guddoonsiiyey maalgelin ay u samaysay hay-adda Save the Children qaar ka mid a ardaydii dhammaystay xirfaddaasi farsamada gacanta. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.